Fiican yahay baan ogahay. Hawiyuhu waa daabad, waa doon Ilaahayna siiyey, waa deeqsiyaal. Dumarkooda iyo raggooduna waa dad kala dambeeya. Xabadkooda qaldanna waa dad ceshan kara, xabadkooda wanaagsanna waa dad magac u yeeli kara. Dadkii horeoo boqortooyada laga soo dhigi jiray oo Daaroodku meesha soo gaarsiin jireen, dad caqli leh bay ahaayeen. Dadkan maskaxda foontada wata ee zeroga ah, adeer, haybadii waa wareegtay. Annagoo hablaabaa idiin soo wacno halyeeye ah. Ninkii caawa yidhi taallaha loo dhiso Maama Malyuun, maalintii dhaweytana yidhi guri ha loo war inuu wax ku siiyo miyaa khasaba, mise inuu ku sheego waxaad u qalantid baa khasaba? War Hawiye ma gaartaan Daaroodow. War anigu casharadaan bixin doono waa intaas. War karaamo ma lihidin. War dadkiina ma rabtaan. War oday Ciise Daaroodoo 84 sano jiro, sideed caruuroo raja haysta oo aan shilin haysanin oo meeshii yaraydu ka mataqaanaaye ka irsaaqadsanayey, tolkii intuu u hiiliyey oo Dhulbahanta u hiiliyey oo yidhi tolkay waa saxsan yihiin, waa kanaysan yihiin yidhi, oo Khaatumo u hiiliyey yaa oo halkaas soo fariistay, baad waxa baad xoolihiisa ku beela oo gurigiis dukaankiisa ku waayey oo maanta shilin carruurtiisa cunto ugu karsado uusan haysanin. Markaasuu inta qol Daarood lasoo fariisiiyey yaa baad xalayta waxaad u quuri weydeen game giftiga aad la dhacdaan wiilasha yaryarka ahe katiinadaha qaba, katiinadaha qaba. Bare bulsho kumaydna arag qof Ciise Daaroodoo daris aad la noqotay, ma idnaan diririn. Qof Ciise Daaroodoo ku xumeeyey ma jiro. Maxaa loo xumeeyey 80 jirka Daarood oo Ciise Daarood? Maxaa loo xumeeyey Daarood? Ilaahayga kabla laxbadiyey inuu intuu hadda kabacdi Daarood 100 nin, inuu 100 nin ka dhigo, inta kala baabi'iyo, yaa Ciise Daaroodna yaa 20 milyan ka dhigo. Ilaahay wuu awoodaa. Sow Ilaahay ma awoodo? Waa walaalkaa, waa Kablalax iyo Ciise iyo Yuusuf iyo Tanade iyo Sade, waa shan walaalo ah. Maxaa shantii walaalaha ahayd kii batay oo laandheeraha ahaa, maxaad kaagii danyarta ahaa wax xalay u siin weyday? Maxaa wax xalay u siin weyday? Kuwiina jooga Kenya ee Daaroodka ah ee lacagta Ilaahay siiyey ee maanta Kenya ku dhaarta ee Ogaadeen, yaa ma og tihiin inuu jiro odagaas Maxamed Fiish la yidhaahdo, Maxamed Faarax Awad, Maxamed Fiish la yidhaahdo, inuu magaalada Nairobi idinkoo dabaqyo intaasa dhista? Ma odhan weydeen war Ciise Daarood weligaya maana arag? Kablalax meel walbuu taagan yahay. War Ogaadeen meel walbuu taagan yahay. War Absame meel walbuu ma odhan weydeen war ninkan keliyaa nala joogee, war barguri weyn inta u dhisno aan kharashna u qorno, muxuuba u shaqaysan, carruurtiisana shaqaalo loogu qabto, gabarna loo guuriyo? Adeer, weligaya maana arag wax Ciise Daaroodahe aan kuu nimaano, gurigaaga shaha ku cabno oo qol weyn oo fadhi ah intaa u samaysaan oo gurigaa uga samaysaan. Yaa maxaa u oran weydeen aanu maalintaanu shir leenahay guriga Ciise Daarood aan ku shirno? Maxaa u oran weydeen kuwiina lacagta haysta ama sadanada haysta ama madaxda ah, ama Soomaaliya ha ka ahaadeen ama Kenya ha ka ahaadeen ama America ha ka ahaadeen, ma oran weydeen guri qol guri weyn inta loo dhiso, fadhi weyn, fadhi carruurta iyo iska joogaan qayb gaara loo sameeyo, inaad ka dhigataan qolka xataa guriga aad ku shirtaan, yah oo aad tidhaahdaan warbar guriga Ciise Daarood kaalaya kusoo shirnay, moorarkana usoo dhistaan? I'm sorry, haddaan caawa lacag haysto waa u samayn lahaa anigu. Haddaan anigu caawa lacag haysan lahaa, odagaasoo kale guri weyn oo qasriga intaan u dhiso oo fadhigiisa intaas oo kuraas la dhigo baan waxaan ka dhigi lahaa fadhiga lagu yimaado, laysugu yimaado oo Daarood ku shiroo ku sheekaystay noqon lahaydeen. Soo Daarood oo dhan buu idinla siman yahay. Ma awoodaan, laakiin waxaa dhici karta maanta inuu noqdo ninkii Isaaq oo ii soo sheegay ninkaas inuu u noqdo yaa Laytul Khadar, inuu u noqdo Ilaahay usoo diray. Aniga markii la ii keenay aan meel walbaba geeyey, yaa inaan odagaasi uu noqdo Ilaahay waxaan maanta sheegaya inay inta dhegaystaan dadkaas Ogaadeenkoo Kenya degan ama dadkaas Kenya degan oo mataqaan waa dad qalbi fiicane, inay dhahaan Allailehe Maamalyuun waxay sheegayso aanu u samayn, war odaga hala keeno oo guri weyn loo gado oo noloshiisu isbedesho.
Oo uu idiin duceeyo. Waa 84 sano, 90-kiibuu saarayay. Yaa xooggiisa oo xalaala cunayey kukuunka kuuma makhaa. Haddar wiil caawa qolkaygaan soo galay, waa kii lahaa wiil yidhi waa u shaqayn jiray baa isoo wacay oo yidhi buu yidhi odagaasaan u shaqayn jiray. Qof kasta oo Soomaaliya ma wuusan xaq u lahayn qabiil dhan oo gebigooduba dad yar ah oo hameenkii odaygii Daaroodaha laga soo askumay Ilaahay dhaliyey oo dad yar ah odagaa ka dhashay, ma wayna xaq u lahayn inay wax u qabtaan siday xalay ugu qabanayay Daahir Calisow iyo mataqaanaa qabiilka uu kasoo jeedo ay u garab istaagnaayeen? Maxay oran waayeen nin Daarooda wax siin mayno? Maxay oran waayeen nin qol Daarood baad ku jirtaa Daahir? Maxay oran waayeen? Maya ee waa aabe, waa dad waalidnimadu ku dheer tahay. Daaroodku waa caasi waalideyn. Anaa runta idin sheegaya, anuu dadka idin koolkoolinayo maku jiro. Daaroodku waa caasi waalideyn weeye. Waalidkiinaad caasi ku tihiin hadduu aabba yahay iyo hadduu hooyo yahay, no matter what. Qurunkaad la wareegaysid iyo qabyaaladaad la wareegaysidna aniga igu beeri maysid, Hawiyana igu diri maysid. Hawiye waa ii fiican yahay, wanaag baan ku arkaa. Qofkii xun saasaan u fiirinayaa, waa ka tegayaa. Daaroodkii fiican waa fiirinaa, waa arkaa. Laakiin waxaan u badannahay inta badan wanaagsan baa Hawiye ku badan, Daaroodkana inta xun baa ku badan. Numberiska wanaagsan baa Hawiye ku badan, Daaroodna nambarka xun baa ku badan. Ma isbedeli kartaan? Yes, waa samayn kartaan, waa ishagaajin kartaan. Laakiin anugu maxaanay mataqaanaa idaacadda afka bannaan ee waxay doonto sheegtee factiga reerkeeda u sheegi karta. Dulli baad noqotay, dadkiinni baad dayacdeen, dumarkiinniba. Xalay gabar baa qolkaas ka oyday ka mataqaanaayeeto Yuusuf Daarooda. Yuusuf Daarood Ciisuu kusoo dhow yahay, Ciisuu xoogaa ka badan yahay, in yaroo sharaf la gabdha dhifaa kaga jira. Waa lagu xumeeyey, waa la dhibaateeyey, xoogaa yaroo lacagay ka heshay baa mataqaanaayeeto loo maxay samaysay marka? Xala markay meesha soo gashay afkay furatay. Markay afka furatay, Daahir baa afka furtay asna, odaygii baa ooyey asna. Awowow Ciiso, anigoo Yuusuf Daarooda waa dulmanahay. Odaygii afkiisa waa la aamusan waayey. Daahir baa asna ooyey. Weligay Daahir ooyey, weligay Daahir ma ooyin buu yiri. Odagaas wuxuu sheegay inuusan weligiis ooyinin. Xalana gabadhaa yar baa ka oohisay. Anigiiba awalba ooye ahaa, muudkii baan intaan ka soo kacay baan ooyey. Aaway, aaway ninkii la odhan jiray ma duushaa ee meel walba giftiyada looga samaynayay ee meel walba abwaanka ahaa? Yuu ku halleeyey? Ma Maxamed Cali baan col la ahay? Yaa ma dal baa lagaa dhacay? Adaa ceeb la soo duday, ceeb adaa la duday. Nin ina adeerkaaya shalay baan daraad baan caayayay Maxamed Cali. Intaan arkay asagoo gabdho may ku qaatay baan karbaashayoon lahaa nimankii Majeerteen waxaan ku nacay baad samaysay oo uu lahaa Malyuunay raalli ahaw, oo qolkiisa aan weli ku jiraayo aan soo qabsadaa. War qofka xun hadduu xataa ku karbaasho wuu ku hagaajinayaa. Qofka fiicani hadduu xumaantaada inta arko xataa ku caayo, cay feer meelkaa, laakiin adaa lagu saxaya, adaa khaldamay. Marka anigu waa idin saxaya markan raxana khalada raxan maxaa samaysa? Hooyo aan canaanin ciyaalkeeda xaggee ku aragteen? Hooyaan ahay. Reerkii Hawiye ahaabaa hooyo qiimeeya. Mid walbo Hawiyaa wuxuu leeyahay erey wadnaha igooya oo dhahaya maamalyuun daar ha loo dhiso, maamalyuun dabaqa loo dhiso, maamalyuun waa hooye ha la daayo, guruub aan samayno maamalyuun difaaca. Anigaabad ciidama ii samaysan Hawiyow. Daaroodna habarta waalan, habarta waa kan, Daarood waa caasi, habarta jimtagta. Xalay saaka wuxuu yidhi Shaakir Ciise, Sacuudigu wuxuu leeyahay buu yidhi, maxaa magaceedi meeshii bilaa wejiyey meeshii magaceeda sheegay maxay ahay? Carabaha ku taallay meelay u dhisaan buu yidhi. Meel waxaa jirtuu yidhi ceejis la dhaho oo habruhu markay maama malyuun oo kale gaaraan baa la geeyaa buu yidhi. Waa mara cadna waa loo xiraa mise mara cas buu yidhi baa loo xiraa, halkaasaa lagu hayaa buu yidhi. Marka waxaan idhi war halkaas hadda Ameerikaba waa leedahay, nursing home baa la dhahay, laakiin maama malyuun oo kale 90 years intaan gaaraya xataa yaa waa hadlayaayo caqli baan leeyahay. Dee anigu ma istiraahda xataa ceej xala ceejis buu igu riday, ciilku ii qabo ceejis buu inta i geeyey buu maryo cadcadna ii xira. Marka dadkan Carabaha sheegta Daaroodka iyo Isaaqa iyo dadkaan dhaha Carab baan nahay, Carab balaayaa ka timid. Dhaqankii Carabtu xalay iila yimid. Wallaahi oo bilaahi, Carabtu waa caasi, laakiin waxay nooga fiican tahay Carabtu dumarkooda way xanaanaystaan. Abuse iyo waxbaa sheega jirta ama ha lagu dilo oo dharagsan oo guryo qurux badan la dejiyo oo nolol fiican ku jirto. Maxay tahay abuse-ka ay qabto? Islaantii markay weynaatana ceejis baa isaan ka maqalnay, annagu Carab kamaana arag. Marka waxa weeye, Shaakir Ciise ciilku ii qabo, ceejis meel la dhaho igeeye. Ceejis, ceejis, marya cadcadna waa ii xiray. Weligay iyo Allah intaasa xitaa Sacuudiga soo joogay, weligay ceejis ma maqal. Meelo badan xajka agtiisa xataa waa ku taallaa buu yiri. Warbar soo sheega dadka Carabaha yaqaano, ceejis ma taqaanaan? Habraha war qabto oo war qabto. Ilaa xawaadluhuna waagii hore oo laga sheegi jiray, annagu ma aqaane. Xawaadlaha waxay ku ridi jireen islaamaha waaweynka, war qabtay ku ridi jireen. Midhaawo ceejiskaasoo kalea la fariisin jiray miya?
Qaar waxay soo qorayaan sadaqada qolka Maxamed Cali kuma dhiibeyno. Marka qolka OJ haddii la tago OJ haddii
Qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad.